Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waa Cabdi Xasan Aade, kusoo dhawaada mar labaad iyo xisaabtii ku darta miisaanka laheyd. Qaybtan baluugan ka bilaaba. Waxaan leeyahay 4 iyo 8 isku daraa waa 12. Labadii aan qoranaa, halaan wataa. 3 iyo waxaan isku daraa iyo 2 waa 5, halkii ku dar 6 waa dhaca halkaas ku siistay. 5 iyo 9 isku daraa waa 14. 14 waa qortay. Meeshaas waxaa kasoo baxday 2614 xisaabteeda kasoo baxday. Marka qaybtaas koraa isku daraasaa, miisaanka u saxd, qaybtaas koraa isku daraasaa, xisaab sax u tahay inay kala ogaado. Marka waxaa taala meeshaas 435 taalo. Waxaan leeyahay afarta iyo shantaa isku daraa 9 waa tuure. Saddexdaas soo qaadana, koraa dhac ku siisanaa, waa soo baxay. Waxaan dhahaa qaybtan dhexa imaado, waxaan dhahay 8 iyo 2 isku daraa 10 waaye. Sagaalkaas oo la bixinaya 10, 9 dil tuur hal waa halka hoosa dhac ku siistay. 3 iyo 1 isku dar waa imisa? 4 waaye. Afarta geeskana dhac ku siistay. Hoos waxaa laga rabaa marka 2614 inay kasoo baxdo xisaab la yiraahdo afar bis eh. Waxaan leeyahay 6 haddii 2 lagu dar meeqa waa? 8 waa. Halkaas ku dar 9 waa. Afartaas way noo soo baxday, dhacan geeskan ku siisanay. Waxaan galaa qaybtan basaliga ahaan galaa. Waxaan leeyahay 7 lagu daray 4 11, kowgan qornaa, halaan wataa. 6 haddii 4 lagu daro meeqa waay? 10 waaye. Halkii ku dar 11, kowgan qornaa. Haddana 3 haddii 3 lagu daro meeqa waay? 6 waa. Halkii ku dar 7 waa qortay. Meeshaas maxaa kasoo baxday? 117 kasoo baxday. Xisaabtaas kor saarnaan galaa, miisaanka u saxdo, xisaab sax u noqoto aan rabo. 6 iyo 3 isku daraa 9 waa tuura. Toddobadan soo qaad, koraan dhac ku siistay miisaanka. Waa soo gudbaa. Waxaan leeyahay qaybtan dhexa imaana, 443 ugu imaana. Waxaan leeyahay 4 4 lagu daray 8, 3 ku dar 11, 9 tuur 2, dhac aan hoos ku siistay. Lagu daray 7, 2 ku dar meeqa waa? 9 waaye. Sagaalka waa la tuuray, eberaan qorte. Xisaabta hore idinku soo tusoo ma aha, eberaan qorte. Hoos maxaa hoos baa haddana aan galaa. Waxaan leeyahay meeshaas hoose 117 aan galaa. 7 lagu daray 1 8, hal kal ku dar 9 eber waaye. Saasay ku dhamaatay. Qaybta waxaan galaa cagaarka. Waxaan leeyahay 9 lagu daray 3 12, labadii aan qorte, waxaan wadaa hal. 6 lagu daray 8 14, halkii ku dar 15, shantii aan qoranaa. 1 lagu daray 2 3, halkii ku dar 4, afartii waa qorte. Meesha maxaa kasoo baxda hoos? 254 kasoo baxda, soo maaha? Waxay miisaanka u saxda, xisaab sax ay u ahaato aan u rabo oo aan u fahmo inay saxda aan u fahmo ayaan hadda waxaan galaa miisaankii. 9 waa tuure, 6 iyo waxaa isku dara iyo 1 7, kora dhac ku siiste. 382 aan galaa. 8 haddii oo lagu daro 2 meeqa waay? 10. 9 tuur, halaa ii soo halkii 3 ku dar 4, afar toosaa dhac ku siiste. 7 iyo 4 isku dar waa 11, 9 tuur 2, geeskana dhac ku siiste. 254 aadaa. 5 iyo 4 isku dar 9 waa tuuray, labada waa soo qaat, geeskana dhac ku siiste. Xisaab marka la yiraahdo afar jiifar leyaan galaynaa oo laba jiifar ah, afar godle laakiin laba jiifar ah. 4115 aan ka bilaabo. Waxaan leeyahay 6 4 6 ku dar 10 waay, eberaan qornaa mujeedado. 1 iyo lixaan isku daraa 7, halkii ku dar oo haddaa aan watay 8 waay, waa qortay. Yacni 6 iyo 1 haddaa isku dar 7, halkii aan watay ku dar 8 waay. 6 iyo 1 isku dar 7 waa qortay, dhac. 5 iyo lixaan isku daraa waa 11, waa qortay. Xisaabta meeqa waaye? Zerogaas naga reeb, meeqa waaye? 8711 soo maahan? Haa. 410, 400, wuxuu dhahay 4115. 4 haddii oo lagu daro 5 meeqa waaye? 9 waa tuure. Hal hal ku dar 2, labada koraa dhac ku siistay. Meeshan waxaa soo hartay marka 6666 soo maahan? Haa. 6 6 ku dar 12, 9 tuur 3, saddexda 6 ku dar 9 kale waa tuur, lixdaas ay soo hartay, kor hoosa dhac ku siistay. 6 iyo 8 isku dar meeqa waaye? 6 iyo 2 da isku dar meeqa waaye? 8 waaye. 6 iyo 2 8, geeskana dhac ku siistay. Waxaan aadaa 8711. 7 haddii hal ku dar meeqa waaye? 8. Hal kale ku dar 9 wuu baxay. Sideedaasa soo qaadana, geeskan kale dhac ku siistay.
Xisaabta saasay iskugu dhamaatay. Waa inaad jawaab kusoo dhiibtiin hadduu Ilaahay maydhin. Kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka iyo commentiga hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saaciyo uga gudubno ku darle waaye ilaa iyo waxaan rabnaa hadduu Ilaahay may dhihin ilaa iyo xisaabta dugsiga sare inaan si deg deg aan kusoo gudbino oon dhamayno hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu tacaala. Waa inaa in horta aad kasoo ay dad badan horta inay u baahan yihiin in kale inaan kala ogaano waaye hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo kulanti dambe hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka subscribe-ka noogu dadaala suu channelka noogu faafo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, anagana usoo dadaalno insha Allah.